La yidhahdaa Sahal Saal Cali, waxaan ahay chairmanka Fotu. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta maanta na keentay banaanka. Waa baaq aan u dirayna dadweynaha. Waxaan ka cabanayna waxaan ka hadlayna waxaa ka mid ah caqabadooyin soo food saareen qaxootiga hadda jooga Dhadhaab gebi ahaanba. Waxaa jira meesha aan joogno, waxaa ka jira qaxooti badan baa jooga. Waxaa ku tiirsanaa UNHCR iyo hay'adahan magaranaysaa Qaramada Midoobay ku tirsan. Waxaa imaatay marka waxaa soo kordhay baahi baa soo kordhay. Dadka wixii la siin jira way istaagtay, way yaraadeen inta badan. Maxaa dadka hadda waxaa la siiyaa, qofka waxaa la siiyaa 2 kiilo raashin. Kiilo waa qamadi, kiilona waa bariis. Waxaa kaalmaanta ku ah Bamba Chakula baa la oo lacag waxoo yar suudi waxa loo gato magaranaysa yaa jirta. Bamba Chakula way istaagtay sida noola sheegay, hay'adaha ay noo sheegeen, bisha lixaad bay ku egtahay. Waxaa jira 2da kiilo iyo 30 beri ada si isu dheh. Hadda meesha inaan joogo Ifotuda hadda waxaa degan 10,000 oo qoys baa degan. 200,000 oo liitar oo biyana way helaan. Marka loo qaybiyo 10,000, calaa caag buu helaa ruuxi magaraysa qoyska jergan buu heli. Waad garan kartaa markaa jergan biyo ah iyo qoys markaad isku fiiriso, waad garan kartaa siday taalinta. Haddana hadday biyo la'aan dhacday, hadduu raashinka yaraaday, Bamba Chakula hadday go'day, arrintaa meesha waxaan arkaynaa inay arrin macaluul ay soo food saartaan u aragnaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Oo dhibaato ay ka imaan doonta arrintaa Ilaahay ogtiisa waa meesheeda. Balse waxaan doonaynaa inaan markaa adduunka u baaqno oo nidhaahno, special caalamul islaam, inaan la hadalno in dadkan la soo gaaro, dadkan la soo fiiriyo, dadkan si il raxan lagu soo dayo, la soo aado dadkan. Maxaa dadkan caqabad, arrin caqabad laha kusoo socotaa. Raashinka wuu istaagay, 2 kiilo ahaa ruux u celisiinayay, raashinka wuu yaraaday. Waxaa la yidhi beris saliiddii baa go'day. Maalinba meel baa la goynaya, maalin digir baa go'ay, maalin saliid baa go'ay, maalin biyaa go'ay, maalin heblaa go'ay. Marka ummad dhan oo curyaan leh oo waayeel leh oo ciyaal oo uurey leh oo wax walba leh ya oo meeshan joogaan oo dadka ku tiirsanaa, waxaan u aragnaa inay caqabad weyn kusoo horleen. Isaga waxaan istayna marka in aan adduunka usoo istaagno oon baaq u dirno oon idhaahno dadkan hala soo aado, bal arrintooda hala soo wada jeesto, sidaa loo fiiriyo. Waxaan arkayaa arrinta u weyne hadda annaga cawashada noo keentay waa arrintan bisha lixaad nagu soo fool leh. Arrin aad u culus waa soo socotaa. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya, hadhow lama dhahayo Qaramada Midoobay baa joogta iyo UNHCR bay ahayd iyo WF, waxa ma aha. Meesha Kenya baa iskale waddankan, dadkan iyay ku hoja. Dowladda Kenya baaq baan u diri, waxaan u diri inay dadka u hadasho. Ayadaa la hoos joogaa, Ilaahay baa la hoos joogaay. Dowlad William Ruto waxaan u sheegi in dadka uu u qayliyo oo dadka qaxootiga sida dadka Kenyaanka ah ee u degan yihiin waddanka iyo iyagana lamid u yihiin. Hadday UNHCR iyo Qaramada Midoobay ay ku tiirsanaayeen, iyagana waxyeello ay imaatay. Hadda aniga waxaan leeyahay, Kenya government ha u hadasho dadkan, ha u doodo, ha u qayliso caalamka, ha u qayliso siba ay maganaysa dadkan noloshoodan intay ay dhibaato ku food saarin hoosteeda ku jiraan ay u hadashaan leehani. Warkii intaas ka
Bal ka waran gargaarkan la siin jiray dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab guud ahaan, jaristiisii ama yareyntiisii saameynta uu ku yeeshay qaxootiga?
Saameyn aad u weyn buu ku yeeshay. Maxaa yeelay qoys dhan oo saaka soo toosay oo 2 kiilo, kiilo qamadi iyo kiilo galley la siiyey, kiilo bariis la siiyey, oo bambaja wax ugu darsanna u haysanin, biyihin ay ka adigu waa garan kartaa xaaladiisa siday tahay. Wax u baahan tafaasiil dheeri maaha. Waad garan kartaa ruux 30 beri iyo 2 kiilo ama qoyskii 10 le waxaa la siiyey 10 kiilo, 10 meel min laba, 20 kiilo la siiyey iyo 30 beri. Waa ku dhufto, waa garan kartaa qoyska muxuu kuna suu noolan. Waa arrin aad u adag wey.
Magacayga waxaa la dhahaa Khayra Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan nahay kaamjeeledida Ifo 2. Meeshan afarta xare ee qaxootiga baa maanta bannaankan taagan. Haddii lasoo wada bixi lahaa suulkaa gadoomi lahay, laakiin in yar basa bannaanka hadda taagan. Waxaa loo taagan yahayna baahida badan ee taallo qaxootiga. Xagardheer baa taagan, waxaa taagan Ifo, waxaa taagan Ifo 2, waxaa taagan Dhagaxley. Waxaa loo taagan yahay inta laiskugu soo bannaan baxay dhibka yaallo. Jaakuulaad yareed ee la siinaya waa laga gooyey. Waxaa kaloo la goostay saliiddii iyo halaha masirta ahaa, hala yar oo bariis oo dameeraha keli la siiyo ay cunayaan baa la siiyaa qaxootiga. Dameere ma ogi wax kaloo cunayin ma jirto. Ebel hore sokor baa la siin jiray qaxootiga, saabuun baa la siin jiray, bariis baa la siin jiray, bur baa la siin jiray. Haddane ala bariis eh oo kuwii dameeraha loo dhigaaye markii bes baa la siiyaa qaxootiga. Bariiskaa yar besaa la siiya, wax kaloo la siiya ma laha. Qaxootigii wuu baahan yahay. Waxa hadda bannaankana keena waa baahida qaxootiga taalo. Halaha yaree bariiska besaa la siiyaa, waxa laga cabsanaya ma jirto.
Ciisa laga baqaa halla goostalaha hataa. In Allaha yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilahay irsaaqadii ninkuu la doono xisaab la'aan buu.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.